Salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen maalintii shalay ahayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanay salaadiintani maanta saxaafadda kula hadleen hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana telefishinka Kalsan uga waramay ujeedooyinka safarkoodii ay ku tegeen magaalada Hargeysa guddoomiyaha oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan.
Duqayda halkan maanta fadhida muddada sanad iyo barkaana guri agteennaa fadhiyaysay kuna howlanayd howlaha horumarinta gobollada galbeedka iyo danaha dalka laftiisa, qodobadeeda ka mid ahaa oo qodobka saami qaybsiga Jamhuuriyadda Somaliland ahayd, hadday tahay halka ugu sarraysa iyo hadday tahay halka ugu hoosaysaba, halkuu wasiir ugu sarreeyo shaqaalana ugu hooseeyo, tabashada haysata ayaanu muddo 13 maalmooda halkan kaga anbabaxnay oonu ku tagnay Hargeysa. Waxaanu la ballansanay muddo dheer oo 2 sano gudahooda in madaxweynaha dalka mudane Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, tabashada aan hore u gaadhsiinay. Waxay ka fursan weyday inaan iyadoo qoraal ah aan bixinno bay ka fursan weyday iyo cod aan isku darayno. Halkan waxaan ka baxnay muddo 13 cisho ka hor, waxaanu tagnay Hargeysa, waxaanu la kulanay madaxweynaha iyo madaxtooyadoo dhan, ilaa madaxweyne ku-xigeenka iyo intii la halmaashay, intii la fadhiday. Waxaan gudbinnay tabashooyinkii muddada dheer aan ka shaqaynaynay, 7 bilood qoraalkooga iyo hawshooda ku jirnay ayaanu gudbinnay. Sida ku cad qoraalkaad aragteen ee ku xusan yahay shaabadda iyo saxeex iyo duqayda magacyadoodii baan gudbinnay. Waxaan ku darnay, waan akhrinay, qodob qodob baanu ku dul akhrinay, xogayaha ku dul akhriyey. Waxaa ka daba hadlay afar oday, afar duqeya oo guddida ka mid ah, qodob qodob bay uga warrameen. Madaxweynuhu qoraalkii iyo hadalkiiba halkiibaan nagaga guddoomay, wuxuuna noo sheegay inuu hawshan gelayo. Annaguna waxaan u sheegnay inaan muddo sugayno, muddaanu sugaynay. Warbixintii ugu dambaysay wuxuu nagu soo celiyey uu madaxweyne ku-xigeenka gruub ku jira uu nagu soo dhiibay inuu guddi u saaray. Halkaa marka ay joogto, annagu waxaan daba taagannaha, waxaan wax ku doonaynaa waa qoraalka annagu aan gudbinay weeye ee ku cad saxeexayaga iyo shaabadayaga. Wax kaloo annagu wax kaanu daba taagnaanayna haddii la idhaahdo eenu kula xisaabtamaynaa, eenu saacaddii aan joogna ilaa saacaddii aan bilowno aan uga fadhinaana kaa weeyi. Ninka laga sugayaa kama sugayna annagu wasiiro, kama sugayna annagu cid kale, cidda aan ka sugaynaana waa madaxweynaha weeye. Waxaan wax ku doonaynaana waa dalka aan wada leenahay weeye, waa dadka aan wada leenahay weeye, waa danta aan wada leenahay weeye, inaan helno wixii dadkani xaqa ay u lahaayeen inay ka helaan dalka Somaliland. Waxaa shurkadda lagu yahay waa dalka iyo dadka weeye. Wax intaa annaga noo dheer oo ka saa'ida oo nagu jiraana ma jirto. Waxyaa badan baa meelo badan laga ridaa. Annagu waxaan qirsannahay in dalkan la wada leeyahay, dowladdan la wada leeyahay, wixii khayraad ka soo baxay in la wada yeeshaan rumaysannahay. Waxaan wax ku doonaynaana taa weeyi. Runtii wax kale oo dheeraada oo xagga iyaga jira ama cid aan ugu wakiilnahayna ma jirto. Waxaan uga fadhinaa haddii alla yidhaahdo madaxweynaha.
Si kastaba ha ahaatee, kulamadii kala duwanaa ee salaadiinta dhaqanku ay la yeesheen xukuumadda Somaliland ayaan ahayn kuwo ilaa hadda lagu guulaystay in ay soo dhammaato tabashada dhinaca saamiga ah ee ay qabeen gobolada galbeedka Somaliland.
Anagu uga fadhinaa guddida madaxweynaha dirtay. Warqadda dambe la qoray way kooban tahay, laakiin warqadda ballaadhan ee annagu qornay baan u fadhinaa. Waa su'aalada dhow waryaalada aad la soo fadhiisan doontaan. Warqadda annagu aan qornayd haysaan ayaan ugu fadhinaa. Warqadda dambe ee gobol iyo meelaha tiltilmaamaysa annagu tu aan u fadhina maaha.
Taasaanu fadhinaa. Madaxweynuhu hadduu kii laga cabanaya dirto, haddii kuwaan laga cabanaya dirto, isagaa tiyaarnay, lakiin annagu cidda waxaan ka doonaynaa madaxweynaha.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.